صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، الله تبارك وتعالى ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo aan ka mid nahay, ummadahana ugu dambaysa, xil iyo mas-uuliyad ayuu u yeelay, waajibaad baa loo yeelay noloshan. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaasa la doonayo inay kala dhaxasho ilaa kooxda ugu dambaysa Ilaahay dhulka ka qaadayo tabaaraka wa tacaala. Mas-uuliyaddaasi iyo xilkaa in laysu taago. Xilkaasi waxa weeye in Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa dadka loogu yeedho oo wanaagga la faro, xumaantana la reebo. Arrintaa iyada ah Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay, wuxuu amray in laynaga helo haddaanay ummadda nebiga sal alla alay wasalam koox u taagan hawshaa iyada oo dadka khayrka ugu yeedhaysa oo wanaagga faraysa oo xumaanta reebaysa oo ka hortegaysa. Rabbigeen wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala, dadka sidaas samaynaya keligood ayaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Dadka hawshaa u taagan keligood baa liibaanay, adduun iyo aakharaba iyagaa liibaanaya. Masaladu marka waa masalo aada u culus, waa masalo aada u culus. Culayskeedana waxaa muujinaya iyo meesha ay shareecada kaga jirto. Aayadaha Qur-aanka waxay tilmaamayaan axaadiista nebiga sal alla alay wasalam inay ka mid tahay iimaanka qaybihiisa muhimka ah. Waa arrintaa ah in diinta Ilaahay dadka loogu yeedho. Ruux hadduu mu'minba yahay, iimaankiisuna sax yahay, waa inuu wuxuun hawshaa iyadaa ka geysto, waa inuusan xumaanta uusan la qabsanin, uusan xumaanta caadaysanin, uusan dembiyada qalbigiisu raalli ku noqonin, wanaaggii iyo khayrkii ummadda anfacayeyna waa inuusan ummadda kala bakhaylin ee uu gudbiyo u sheego, ka qayb qaato hawshaa iyada ah, ruux walbaba kaalintiisa iyo dowrkiisa. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda macnaheeda, ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah ayagaa isxiga, ayagaana isu hiiliya, iyagaana isjecel. Maxay sameeyaan? Shaqadoodu maxay tahay? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Wanaaggay faraan, xumaantana waa reebaan. Wayuqiimuuna asalaa, salaaddana waa toosiyaan. Wayu'tuuna azakaa, sakadana waa dhiibaanoo waa bixiyaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisana waa ateecaanoo way ka amar qaataan. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika sayarxamuhum allah, dadku Ilaahay u naxariisan doono waa kuwa ah. Waa kuwee? Waa dadka salaadda iyo sakada iyo taacada Alle iyo rasuulkiisa. Intaa waxaa laga hormariyey khayrkay faraan, xumaantay reebaan, wanaaggana waa faraan. Waxay ka mid tahay taacatullaahi wa rasuulihi qayb ka mida wey, laakiin waxaa loo hormariyey goonina loogu sheegay muhimmaddeeda in si gooniya, mudnaan gooniya in la siiyo. Masale marka iimaan sal kula waaye. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi xadiidka Abu Saciidin Alkhudri fii saxiix Muslim wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, ruuxii arka xumaan, wax shareecadu diidday oo Allah uusan raalli ka ahayn, gacantiisa ha ku inkiro. Waa haddaad awood leedahay, dawlad baa tahay, nidaam baa tahay, mas'uul baa tahay, cid aad muxunaha ku fulin kartood gacanta wax kaga qaban karta weeye, gacanta wax kaga qabo. Haddii aadan kari karin, carabka wax kaga qabo, carabka ku inkir, ha aamusina, ka hadal, u sheeg, War waxa waa khaldan yahay dheh, munkarka inkir. Haddaadan kari karin qalbiga ka inkir. Oo qalbiga inkaarkiisu muxuu noqonayaa? Inaad qalbiga ka kahato ood qalbiga ka dhibsato, oy munkaraadku ku dhibaan, oy gaalnimadu ku dhibto, oy macaasidu ku dhibto, oo ay yacni bidcooyinku ku dhibaan, wixii Ilaahay uu necab yahoo dhan inaad dhibsato. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, wadalika adcafu aliimaan, iimaanka ugu daciifsan waay, ugu tabar daran waay, waa masalada qalbiga. Bimacnaa meeshii iimaan ugu daciifsanayd baa halkaa ah. Halkaa hadday kaala gudubto oo xataa lagaa waayo xumaantii inaad qalbiga ka kahato, markaasi iimaankii waa dhammaaday waa wax damboo laabani ma jiro. Macnahana waxaa caddaynaya xadiidka kale Cabdillahi bn Mascuud fii musnadi Axmed wa saxiixi Muslim ku yimid. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, nebi ma jiro iga horreeyey oo ummad loo soo diray ilaa hadduu jiray wuxuu lahaan jiray dad khaaso ah iyo asxaab sunnadiisa qaata, dariiqiisa qaata, amarkiisana qaatoo ku camalfala. Kadibna waxaa ka dambeeya kuwa noocaas dad liita oo khuluuf ah. Dadkaasaa ka dambaynaya dadkii fiicnaayee rususha raacay ee ardadooda ahaa, khaasadooda ahaa. Waxaa ka dambeeya dad khuluuf la yidhaahdo, waa dad liita. Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam calaamaadkooda wuxuu ku sheegay, yaquuluuna maa laa yafcaluun, afka waxay ka yidhaahdaan waxaynan samaynayninoo aynan ku dhaqaaqayn. Wayafcaluuna maa laa yu'maruun, waxay samaynayaan waxaan la amrinba, yaa u dirsaday, waxaan looba dirinba ayay baddeeda jiidhayaan. Waxay ku hadlaanna maba sameeyaan, afkoodiiyo addinkoodu waa iskhilaafsan yihiin. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ciddii kuwaa la jihaada oo gacantiisa kula jihaadaayay waa mu'min, ciddii kula jihaadoo carabkiisa kula jihaadana waa mu'min, ruuxii la jihaadoo qalbigiisa kula jihaadana waa mu'min. Intaa wixii ka dambeeyana qadar yar oo iimaana ma hadhin buu nebigu yuri salawatu rabbi wasalaamu calayh. Xabbatu khardal, wax intuu yar yahay yaraanta meesha ugu dambaysa waay, intaa in la egoo iimaana ma hadhin buu nebigu yuri salawatu rabbi wasalaamu calayh. Waa dhammaaday markaas. Sidaas daraaddeed masaladu waa masalatu liimaan, inuu ruuxa mu'minka uu leeyahay xumaanta inuu reebo, wanaaggana amro, kaalinna uu ku leeyahay inuu dadka Ilaahay diintiisa ugu yeedho tabaaraka wa tacaala. Ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ummadahay ugu khayr badan taha walaalayaal. Inta Ilaahay ummad soo saaray ummadda ugu khayr badnayd waay, laakiin khayrkeedu wuxuu ku jiraa waa ummad sida Rabbi sheegay tabaaraka wa tacaala la bixiyey. Waxaa laga saaray meeshay degganayd iyo dhulkay joogtay iyo meeshii risaaladu ugu timid. Waa ummad baxsan wey. Oo xaggee loo bixiyey? Waxaa loo bixiyey inay xambaarto mas-uuliyadda ah inay dadka wanaagga u sheegto, xumaantana ka reebto, Allana rumayso tabaaraka wa tacaala. Xaggay u xambaarsan tahay? Khalqigii kaley u xambaarsan tahay. Xaggee loo bixiyey? Dadka kalea loo saaray. Alimaam Albukhaari caleyh raxmat ullah fii saxiixihi wuxuu ku keenay atha xadiid uu leeyahay, yacni waxaad tihiin dadka kuwa ugu manaafacaadka badan, ugu khayr badan ummadaha, le'anna ummadihii kale intaad u tagtaan ayaad diintii soo gelinaysaan. Qaar baa xataa iyagoo silsiladaysan bay diinta soo gelinaysaan, oo isagoo silsiladaysan in diintii la soo geliyo maxaa ka weyn oo la siin lahaa wey. Sidaas daraaddeed baa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam oo Madiine iyo Maka iyo jasiiradda ku dhashay in badan oo ka mid ah caalamka darfihiisay ku aasan yihiin. Maxay xambaarsanaayeenoo guryahooda uga tageen? Waxay xambaarsanaayeen risaalada, waxay dareemayeen xilka ummadaha kale in la gaadhsiiyo. Ilaahay waxa uu inoogu nimceeyey tabaaraka wa tacaala oo tawxiidka iyo diinta ah, khayrkan Rabbigaa ku siiye tabaaraka wa tacaala, ummadaha kale u gudbi. Sidaasay ummadda Nebi Maxamed ku tahay ummadaha inta ugu khayr badan. Nebigu sal alla alay waslam waa ka xadiidka saxiixa ku dhahaya, khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan ruuxa dadka ugu manaafacaadka badan.
Maxaad anfacdaa? Maxaad dadka u gudbisaa? Sidaas daraaddeed waa mas'uuliyad iyo xil ina saaran Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala iyo sunnada nebiga iyo diintan inta la qaado in la gudbiyo ummadaha loo gudbiyo. Sideedabana waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah iimaanka qalbigiisa ku jiraayo inuu keeno inuu khayroodo, inuu qiiroodo oo ka masayro oo ka xumaado markuu arko wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisa khilaafsan, oo uu xambaaro xilkan iyo mas'uuliyaddan uu dareemo. Ilaahay makhluuqaadkiisa oo dhan tabaaraka wa tacaala, ibni aadamka cusaaddiisa mooye, makhluuqaadkan kale aad arkaysaan Rabbi tabaaraka wa tacaala marka la caasiyo raalli kamay ahaa. Hadday Rabbi amar ka helaanna wayba dhaqaaqayaanba. Badda rogmanaysa ee ibni aadamka baabi'inaysa, dhulgariirka dhacaya, burkaanooyinka iyo buuraha qarxaya, haa, dhibicda dadka baabi'inaysa, waxaan xaggee ka imaanaya? Dabaylahan waxaa loo samaynaya loo dhacayo waxa way waa makhluuq Rabbi tabaaraka wa tacaala cisyaanka lagu samaynayo ayay ka xun yihiin. Idan Rabbina waa ku socdaan tabaaraka wa tacaala. Adiga oo caaqil ah oo mu'min oo Ilaahay caqli ku siiye tabaaraka wa tacaala, miyaynan kugu habboonayn inaad hawsha noocaasa qayb ka qaadato? Miyaadse ka liidataa? Waa su'aal eh. Shimbirka Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka inoogu sheegay, shimbirkii hudhudka ahaa ee ka tirsanaa ciidamadii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebiyullaahi Sulaymaan ciidamadiisu qaybo kala gedisan bay ka koobnaayeen, shimbiraha ka mid ah. Hadduu ciidamadii dhex galay oo fiirfiiriyoo baadhay, wuxuu waayey shimbirkii la dhihi jiray hudhudka. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaan hudhudkii u arki la'ahay? Aawey hudhud? Mise waa maqan yahay? Markaasuu u hanjabay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Gooddii hanjabaad buu soo saaray. Wuxuu yidhi, waan ciqaabi, walle waan ciqaabi, ama waaban gawrici, ama wuxuu la imaan doonaa xujo cad oo uu ku baxsado. Wakhti dheerba iyadoon ka soo wareegin hadalkii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, shimbirkii hudhud ahaa oo socda waaka waa isa soo dhigay. Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxbuu ka sugaya. Wuxuu yidhi, ha degdegin, war waxaan hayaa aadan haynin, war xaqiiqoo yaqiina baan hayaa. Oo xaggeed ka wadaa? Saba baan ka wadaa. Waa boqortooyo ka jirta Yeman oo xoog badnayd, siduu isaguba tilmaamaya, walahaa carshun cadiim, mulki aad u weyn buu ahaa. Nebiyullaahi Sulaymaan buu warkii ku taabtay. Wuxuu yidhi, halkaasaan ka imid, dad meeshaasaan soo arkay, naag baa u talisa, boqortooyo ballaadhanoo aad u weyn bay haysataa, dadkaana iyadaa maamusha. Markuu ka sheekeeyey adduunyadoodii iyo milkigoodii, yuu haddana wuxuu u soo galay inuu ka sheekeeyo caqiidadoodii iyo diintoodii. Wuxuu yidhi, waxaan arkay ayagoo qorraxda caabudaya alla ka sokow, qorraxday caabudayeen. Arrintaana waxaa ku bixiyey inay qorraxda caabudaan shaytaan baa u qurxiyey, khayrkii iyo wanaaggiina wuu ka leexiyey, mana hanuunsana buu yidhi kuwaas. Markaasuu daba dhigo wuxuu yidhi, maxay Ilaahay intay qorrax u sujuudayaan Allah may u sujuudaan buu yidhi. Allaha tabaaraka wa tacaala waxaa qarsoon soo saara ee dhulalkiiyo samaawaadka ku jira, waxa qarsoon iyo waxaad muujisanaysaanna og, allaha may u sujuudaan. Cid cibaado iskale miyaa jirtoon alla ahayn tabaaraka wa tacaala? Warkaasi waa warkii shimbirka wey. U fiirsa warbixintiisa iyo siday daqiiqa u tahay. Adduunyadoodii buu ka warramay, diintoodii buu ka warramay, sababtii buu ka warramay, wixii la rabay inay ahaato ay ku fiicnayd buu ka warramay. Warkii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu soo gaadhayba waraaq buu ku joogjoogsadoo isku taagay. Waraaqdii buu usii dhiibo, wuxuu idhi, gaadhsii, waan fiirinaynaa bal inaad run sheegaysa inaad been sheegaysa. Waxaa ka muuqata qisada inuusan Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam uusan ka warhaynin boqortooyada Saba ee Yaman ka dhisan. Saasaa ka muuqata siyaaqa Qur'aanka kariimka.
Balqaad baa layidhi waraaqdan inaad run sheegaysay inaad been sheegaysa waa hubsanaynaa. Waraaqdii waa gaadhsiiyey. Adiga warka murtidiisa, shimbirkaasi warbixintiisa iyo mowqifkiisu waxay sabab u noqotay boqortooyadii Saba iyo intii raacsanaydba inay soo islaamaan. Qaalat rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Khaatimadii hadalkeeda weye markii ay timid oo iyadii kursigeedii iyo boqortooyada carshigeedii la keenay. Shimbirkaasi Ilaahay dartii buu u dhaqaaqay. Natiijo culusna waa keeno, ummad dhan baa Ilaahay sababtiisa ku islaamiyey oo gaalnimo iyo shirki kaga saaray. Billaahi calayka, bal isweydiiyo, ma shimbir baad ka liidataa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisa markaadan waxba ku darsanaynin oo khiiradiisa iyo xanuunkiisa iyo culayskiisa uusan ku haynin, ma shimbir baad ka liidataa? Shaqooyinku waa badan yihiin. Ibni aadamku ninba waxbuu ka shaqeeyaa. Nin waa xamaalaa, ninna wuu beertaa, ninna muxuu ahaayey wuu ganacsadaa. Ninba shaqadiisa waxbay u badan tahay. Laakiin adduunka shaqo la qabto cala alitlaaq waxaa u qiimo badan inaad Ilaahay adeega u noqoto tabaaraka wa tacaala, khaadimka Alle u khidmeeya. Shaqadii Ilaahay addoommada intuu ka doortay oo rusushiya ambiyada ah, Ilaahay shaqadaasi uu u yeelay, shaqadii iyada ahayd shaqo ka fiicani ma jirto. Sidaas daraaddeed mu'min iyo muslim iyo ummaddii Nebi Maxamed haddaaba tahay, waa inaad kaalin iyo dowr ku leedahay diinta Alle faafinteeda iyo ummadda in Ilaahay lagu soo xidho, xumaanta looga digo, wanaaggana loogu yeedho. Lilxadiidi baqiyatun biidn illah. Fasaluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا متقبلا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بخير اللهم فاعنه يا أرحم الراحمين، ومن أراد والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Wuxuu leeyahay aayadda macnaheeda, ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah ayagaa isxiga, ayagaana isu hiiliya, iyagaana isjecel. Maxay sameeyaan? Shaqadoodu maxay tahay? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Wanaaggay faraan, xumaantana waa reebaan. Wayuqiimuuna asalaa, salaaddana waa toosiyaan. Wayu'tuuna azakaa, sakadana waa dhiibaanoo waa bixiyaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisana waa ateecaanoo way ka amar qaataan. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Dadku Ilaahay u naxariisan doono waa kuwa. Waa kuwee? Waa dadka salaadda iyo sakada iyo taacada Alle iyo rasuulkiisa intaa waxaa laga hormariyey khayrkay faraan, xumaantay reebaan, wanaaggana waa faraan. Waxay ka mid tahay taacatullaahi wa rasuulihi qayb ka mida wey, laakiin waxaa loo hormariyey goonina loogu sheegay muhimmaddeeda in si gooniya, mudnaan gooniya in la siiyo. Masale marka iimaan sal kule waaye. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidka Abu Saciidin Alkhudri fii saxiix Muslim wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam: ruuxii arka xumaan, wax shareecadu diidday oo Allah uusan raalli ka ahayn, gacantiisa ha ku inkiro. Waa haddaad awood leedahay, dawlad baad tahay, nidaam baad tahay, mas'uul baad tahay, cid aad muxunaha ku fulin kartood gacanta wax kaga qaban karta weeye, gacanta wax kaga qabo. Haddii aadan kari karin, carabka wax kaga qabo, carabka ku inkir, ha aamusine ka hadal, u sheeg, war waxa waa khaldan yahay dheh.
Munkarka inkir. Haddaadan kari karin qalbiga ka inkir. Oo qalbiga inkaarkiisu muxuu noqonayaa? Inaad qalbiga ka kahato ood qalbiga ka dhibsato, oy munkaraadku ku dhibaan, oy gaalnimadu ku dhibto, oy macaasidu ku dhibto, oo ay yacni bidcooyinku ku dhibaan, wixii Ilaahay uu necab yahoo dhan inaad dhibsato. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, wadalika adcafu aliimaan. Iimaanka ugu daciifsan waay, ugu tabar daran waay, waa masalada qalbiga. Bimacnaa meeshii iimaan ugu daciifsanayd baa halkaa ah. Halkaa hadday kaala gudubto oo xataa lagaa waayo xumaantii inaad qalbiga ka kahato, markaasi iimaankii waa dhammaaday waa wax damboo laabani ma jiro. Macnahana waxaa caddaynaya xadiidka kale Cabdillahi bn Mascuud fii musnadi Axmed wa saxiixi Muslim ku yimid. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, nebi ma jiro iga horreeyey oo ummad loo soo diray ilaa hadduu jiray wuxuu lahaan jiray dad khaaso ah iyo asxaab sunnadiisa qaata, dariiqiisa qaata, amarkiisana qaatoo ku camalfala. Kadibna waxaa ka dambeeya kuwa noocaas dad liita oo khuluuf ah. Dadkaasaa ka dambaynaya dadkii fiicnaayee rususha raacay ee ardadooda ahaa, khaasadooda ahaa. Waxaa ka dambeeya dad khuluuf la yidhaahdo, waa dad liita. Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam calaamaadkooda wuxuu ku sheegay, yaquuluuna maa laa yafcaluun, afka waxay ka yidhaahdaan waxaynan samaynayninoo aynan ku dhaqaaqayn. Wayafcaluuna maa laa yu'maruun, waxay samaynayaan waxaan la amrinba, yaa u dirsaday, waxaan looba dirinba ayay baddeeda jiidhayaan. Waxay ku hadlaanna maba sameeyaan, afkoodiiyo addinkoodu waa iskhilaafsan yihiin. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ciddii kuwaa la jihaada oo gacantiisa kula jihaadaayay waa mu'min. Ciddii kula jihaadoo carabkiisa kula jihaadana waa mu'min. Ruuxii la jihaadoo qalbigiisa kula jihaadana waa mu'min. Intaa wixii ka dambeeyana qadar yar oo iimaana ma hadhin buu nebigu yuri salawatu rabbi wasalaamu calayh. Xabbatu khardal, wax intuu yar yahay yaraanta meesha ugu dambaysa waay, intaa in la egoo iimaana ma hadhin buu nebigu yuri salawatu rabbi wasalaamu calayh. Waa dhammaaday markaas. Sidaas daraaddeed masaladu waa masalatu liimaan, inuu ruuxa mu'minka uu leeyahay xumaanta inuu reebo, wanaaggana amro, kaalinna uu ku leeyahay inuu dadka Ilaahay diintiisa ugu yeedho tabaaraka wa tacala. Ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ummadahay ugu khayr badan taha walaalayaal. Inta Ilaahay ummad soo saaray ummadda ugu khayr badnayd waay. Laakiin khayrkeedu wuxuu ku jiraa waa ummad sida Rabbi sheegay tabaaraka wa tacaala la bixiyey. Waxaa laga saaray meeshay degganayd iyo dhulkay joogtay iyo meeshii risaaladu ugu timid. Waa ummad baxsan wey. Oo xaggee loo bixiyey? Waxaa loo bixiyey inay xambaarto mas-uuliyadda ah inay dadka wanaagga u sheegto, xumaantana ka reebto, Allana rumayso tabaaraka wa tacaala. Xaggay u xambaarsan tahay? Khalqigii kaley u xambaarsan tahay. Xaggee loo bixiyey? Dadka kalea loo saaray. Alimaam Albukhaari caleyh raxmat ullah fii saxiixihi wuxuu ku keenay atha xadiid uu leeyahay, yani shimbiraha ka mid ah. Hadduu ciidamadii dhex galay oo fiirfiiriyoo baadhay, wuxuu waayey shimbirkii la dhihi jiray hudhudka. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaan hudhudkii u arki la'ahay? Aawey hudhud? Mise waa maqan yahay? Markaasuu u hanjabay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Gooddii hanjabaad buu soo saaray. Wuxuu yidhi, waan ciqaabi, walle waan ciqaabi, ama waaban gawrici, ama wuxuu la imaan doonaa xujo cad oo uu ku baxsado. Wakhti dheerba iyadoon ka soo wareegin hadalkii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, shimbirkii hudhud ahaa oo socda waaka waa isa soo dhigay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxbuu ka sugaya. Wuxuu yidhi, ha degdegin, war waxaan hayaa aadan haynin, war xaqiiqoo yaqiina baan hayaa. Oo xaggeed ka wadaa? Saba baan ka wadaa.
Waa boqortooyo ka jirta Yeman oo xoog badnayd, siduu isaguba tilmaamaya, walahaa carshun cadiim, mulki aad u weyn buu ahaa. Nebiyullaahi Sulaymaan buu warkii ku taabtay. Wuxuu yidhi halkaasaan ka imid, dad meeshaasaan soo arkay, naag baa u talisa, boqortooyo ballaadhan oo aad u weyn bay haysataa, dadkaana iyadaa maamusha. Markuu ka sheekeeyey adduunyadoodii iyo milkigoodii, yuu haddana wuxuu u soo galay inuu ka sheekeeyo caqiidadoodii iyo diintoodii. Wuxuu yidhi waxaan arkay ayagoo qorraxda caabudaya alla ka sokow, qorraxday caabudayeen. Arrintaana waxaa ku bixiyey inay qorraxda caabudaan shaytaan baa u qurxiyey, khayrkii iyo wanaaggiina wuu ka leexiyey, mana hanuunsana buu yidhi kuwaas. Markaasuu daba dhigo wuxuu yidhi maxay Ilaahay intay qorrax u sujuudayaan Allah may u sujuudaan buu yidhi. Allaha tabaaraka wa tacaala waxaa qarsoon soo saara ee dhulalkiiyo samaawaadka ku jira, waxa qarsoon iyo waxaad muujisanaysaanna og, allaha may u sujuudaan. Cid cibaado iskale miyaa jirtoon alla ahayn tabaaraka wa tacaala? Warkaasi waa warkii shimbirka wey. U fiirsa warbixintiisa iyo siday daqiiqa u tahay. Adduunyadoodii buu ka warramay, diintoodii buu ka warramay, sababtii buu ka warramay, wixii la rabay inay ahaato ay ku fiicnayd buu ka warramay. Warkii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu soo gaadhayba waraaq buu ku joogjoogsadoo isku taagay. Waraaqdii buu usii dhiibo, wuxuu idhi gaadhsii, waan fiirinaynaa bal inaad run sheegaysa inaad been sheegaysa. Waxaa ka muuqata qisada inuusan Nabiyullaahi sali allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, Allah tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Moxamed sal alla alay wasalam oo aan ka mid nahay, ummadahana ugu dambaysa, xil iyo mas'uuliyad ayuu u yeelay, waajibaad baa loo yeelay noloshan. Xilkaa iyo mas'uuliyaddaasa la doonayo inay kala dhaxasho ilaa kooxda ugu dambaysa Ilaahay dhulka ka qaadayo tabaaraka wa tacaala. Mas'uuliyaddaasi iyo xilkaa in laysu taago. Xilkaasi waxa weeye in Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa dadka loogu yeedho oo wanaagga la faro, xumaantana la reebo. Arrintaa iyada ah Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay, wuxuu amray in laynaga helo haddaanay ummadda nebiga sal alla alay wasalam koox u taagan hawshaa iyada oo dadka khayrka ugu yeedhaysa oo wanaagga faraysa oo xumaanta reebaysa oo ka hortegaysa. Rabbigeen wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala dadka sidaas samaynaya keligood ayaa liibaanay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Dadka hawshaa u taagan keligood baa liibaanay, adduun iyo aakharaba iyagaa liibaanaya. Masaladu marka waa masalo aada u culus, waa masalo aada u culus. Culayskeedana waxaa muujinaya iyo meesha ay shareecada kaga jirto. Aayadaha Qur-aanka waxay tilmaamayaan axaadiista nebiga sal alla alay wasalam inay ka mid tahay iimaanka qaybihiisa muhimka ah. Waa arrintaa ah in diinta Ilaahay dadka loogu yeedho. Ruux hadduu mu'minba yahay, iimaankiisuna sax yahay, waa inuu wuxuun hawshaa iyadaa ka geysto, waa inuusan xumaanta uusan la qabsanin, uusan xumaanta caadaysanin, uusan dembiyada qalbigiisu raalli ku noqonin. Wanaaggii iyo khayrkii ummadda anfacayeyna waa inuusan ummadda kala bakhaylin ee uu gudbiyo u sheego, ka qayb qaato hawshaa iyada ah, ruux walbaba kaalintiisa iyo dowrkiisa. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala waxaad tihiin dadka kuwa ugu manaafacaadka badan, ugu khayr badan ummadaha, le'anna ummadihii kale intaad u tagtaan ayaad diintii soo gelinaysaan.
Qaar baa xataa iyagoo silsiladaysan bay diinta soo gelinaysaan, oo isagoo silsiladaysan in diintii la soo geliyo maxaa ka weyn oo la siin lahaa wey. Sidaas daraaddeed baa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam oo Madiine iyo Maka iyo jasiiradda ku dhashay in badan oo ka mid ah caalamka darfihiisay ku aasan yihiin. Maxay xambaarsanaayeenoo guryahooda uga tageen? Waxay xambaarsanaayeen risaalada, waxay dareemayeen xilka ummadaha kale in la gaadhsiiyo. Ilaahay waxa uu inoogu nimceeyey tabaaraka wa tacaala oo tawxiidka iyo diinta ah, khayrkan Rabbigaa ku siiye tabaaraka wa tacaala ummadaha kale u gudbi. Sidaasay ummadda Nebi Maxamed ku tahay ummadaha inta ugu khayr badan. Nebigu sal alla alay waslam waa ka xadiidka saxiixa ku dhahaya: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan ruuxa dadka ugu manaafacaadka badan. Maxaad anfacdaa? Maxaad dadka u gudbisaa? Sidaas daraaddeed waa mas'uuliyad iyo xil ina saaran Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala iyo sunnada nebiga iyo diintan inta la qaado in la gudbiyo ummadaha loo gudbiyo. Sideedabana waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah iimaanka qalbigiisa ku jiraayo inuu keeno inuu khayroodo, inuu qiiroodo oo ka masayro oo ka xumaado markuu arko wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisa khilaafsan, oo uu xambaaro xilkan iyo mas'uuliyaddan uu dareemo. Ilaahay makhluuqaadkiisa oo dhan tabaaraka wa tacaala, ibni aadamka cusaaddiisa mooye makhluuqaadkan kale aad arkaysaan, Rabbi tabaaraka wa tacaala marka la caasiyo raalli kamay ahaa. Hadday Rabbi amar ka helaanna wayba dhaqaaqayaanba. Badda rogmanaysa ee ibni aadamka baabi'inaysa, dhulgariirka dhacaya, burkaanooyinka iyo buuraha qarxaya, haa, dhibicda dadka baabi'inaysa, waxaan xaggee ka imaanaya? Dabaylahan waxaa loo samaynaya loo dhacayo waxa weye waa makhluuq Rabbi tabaaraka wa tacaala cisyaanka lagu samaynayo ayay ka xun yihiin. Idan Rabbina waa ku socdaan tabaaraka wa tacaala. Adiga oo caaqil ah oo mu'min oo Ilaahay caqli ku siiye tabaaraka wa tacaala, miyaynan kugu habboonayn inaad hawsha noocaasa qayb ka qaadato? Miyaadse ka liidataa? Waa su'aal eh. Shimbirka Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka inoogu sheegay, shimbirkii hudhudka ahaa ee ka tirsanaa ciidamadii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebiyullaahi Sulaymaan ciidamadiisu qaybo kala gedisan bay ka.